Saaxiibkay garyaqaan odaygii Xalliye ahaa buu kala kiciyey. Xalliye oo noloshii bahdishay oo siigaystay oo laba carab ku dagaalamaya oo gabadh yar ay soo qarxisay oo hoogay oo filinkii uu dhihi jiray dumarka ayaan waxba la siinina, annaga albaabka aan ka soo xidhnay. Jaahil hadda Xalliyaa dad jaahil ku caayaya. Xalliye baa dad jaahil ku caayaya. Jaahil waayo, jaahil waa isaga. Ma cilmi buu dhigaa Xalliye? Xalliye ma iskuul buu dhigaa? Gorgoradaha dumarkuu dhigaa. Yaan waxba la siinin, baradha yaanan gadanin, dahab yaan loo gadin. Hadda eega ninka annagana caayaya, gorgoradaha dumarka suuq dhan baa u furanba, bacadla u furan. Qumayo intaadan qumayo dhihin, iyadaaba qumayo ku dhahaysaba. Ninkaygaa weyn ee caanka ah ee barfuunka $900 soo marsaday, odaygaa xun ee shaarubaha leh ee la soo qarxiyey isagoo qaawan. Waraa fiiri Xalliye, hadduu magac leeyahay 50 jir weeye, mu guursado? Muxuu la siigeysanayaa? Ilmihiisa ani iga weynaan lahaa. Shaarubihii baa ku baxay. Ya Xalliye, shaarubihii baa ku baxay. Bal da'da uu la egyahay ee uu siigaysanaya daya, waa 49 jir. Taalantigiisu waa gorgoradaha, duruucda, dahabka dumarka, naag yaan waxba la siinin. Taalantigiisu waa kaa. Dad buu ku caayayaa, walaa aqra walaa qati walaa qata, wax ma baranin. Aba adu maxaad baratay, Xalliyo? Ma gorgoradaha dumarkaad baratay? Adigiibaa eyda wasaye, ey baad wasaysaa, habeen walbaa siigaysanaysaa. Da'daasaa tahay. Cilmiga aad leedahay maxay tahay? Nacalla aabbahaagii shaarubaha Eritriyaanka alaha ku yaale, eeyaho eegu dhalay shaarubaha Itoobiyaanka alahaye. War waxaan qashinka ah aaba dad wuxuuba iskaga dhigaya jaamici. Waxaan ku weydiiyey Xalliyo, naagihii aad caayi jirtay ee aad dhihi jirtay yaan waxba la siinin, isnafaqeeya, xagga mara, halkaa ma joogaan. Halkaan ragga raggoodaa jooga. Niyo Xuseen Oji baa jooga, birta nool. Nin aadan hadal iyo xigmad iyo waxbarasho midna aadan ku gaadhin. Damiin yahow damiinku dhalay magudbaha. Xalliyow, hadduu magudbo jiro waa adiga. Magudba hadduu jiro, Xalliyow, adiga. Da'daasaad siigaysanaysaa. Gabadh yar oo aad dhali kartid baa u siigeynaysaa. Carab baad ku dagaalamaysaa, carab sidii dagaalkii Beder. Nacallaa aabbahaagii shaarubaha Eritriyaanka alaha ku yaallay. Damiin yahow damiinku dhalay magudbaha. Dumarka yaan waxba la siinin. Ma adaan ku biilanaynaa? Waa yahay nafaqadarra iyo nafaqadarradu dhashay. Ma adaan ku biilanaynaa? Aamina Switi in adeertay niyo gabadhaa markaa arko libaax unbaa ii sawirmaya, iyadoo libaax iisoo diraysa un. Mase waa niyaddeeda, niyaddeeda weyan, niyaddeeda weyan. Libaax ma soo wado, waa niyaddeeda. Okay, WhatsApp bay iga soo waceniyo. WhatsAppkii baan delete gareeyaba, gebigiisaba waan tuurayba. Nacallaa aabiya ku yaalle. WhatsAppka gebigiisaba waaba u delete gareeyaba. Niyo dadkan Afrika joogaa nacay, dadkan Afrika jooga ee aan xishoonaynin ee maxishoodayaasha ah. Dad aan camal lahayn lambarkaaga ma siisay? Dad bilaa camala oo kaartoomo ku jiifa lambarkaaga ma siisay? Any time bay ku garaacayaan, any time. Koofiyadan oo ay arkaanna anaa igu horraysaba, weligood mayna arkin kombanigan, ma yaqaanaan. Alxamdulilah dhah, anaa idin baray. Wasiir xidhan baydan arkin, Farmaajo xidhan baydan arkin, Xasan Sheekho xidhan baydan arkin. Anaa idin baray koofiyaddan iyo kambanigan. Orda gogolka gala, qiimaheeda arka, qiimaheeda gala. Hadda goglaha gala, lacagta koofiyadda la siiyo goglaha hadda gala. 3 bilood baad cunaysaa, wallahi 3 bilood bil ahaan baad u qaadan magaca Ilaahay. 2 bilood baa koofiyaddaas lacagta aan ka soo bixiyey, 2 bilood baad cunaysaa. Aabbahaagii kaartoonka ku jiifa was duruuf iyo duruuftu dhashay. Ruuxaan kaartoomaha ku jiifayaa naga qabtanayo. Guys, shaashadan cadaaba cadaaba.
Hubka dhigtee.
Haye.
Hayde.
Haye.
Be happy.
Karbaashkii kii doqonkaa baa noo socday, kii doqonka ahaa karbaashkiisii baa noo socday. Laba taleefon baa naga soo dhex galay. Waay aad u nasiib badan yahay, dhulkaa ka taagaya dhulka. Nin dumarka falanqeeya oo gorgoradahooda falanqeeya oo bilaa talentiya oo talentigiisuba tahay naag inuu ka hadlaa ku dhahaya waxbaan bartay. Hadduu wax bartay, mu wax ka hadlo? Albaabkan ii socno, yaa la arkin.
Hayde.
Hadduu Xalliyo wax bartay, maan aqoontiisa aragno. Maxaa maalin walba uu dumar ooga hadlayaa iyo gorgoradahooda iyo noloshooda? War Xalliye waa damiin, mana qoro mana akhriyo. Xalliye waa jaahil gafuur weyn, 45 jir ah, siigaysta, nolosha ka dhacay, fashilmay, magudba weeye. Xalliye waa magudbe, magudbaha ugu weyn waa asaga. Hadda wuxuu ku leeyahay fiidiyowgii waawi aadaan ku salaamayaa, waawi soo dhowo. Marka dadkan commentiga qoro aad bay u dhib badan yihiin wallaahi. Aniga cadowgayga koobaad waa dadka commentiga qoro. Cadow kaleba mabalihiba, cadowgaygu waa kuwa commentiga qora, sababtoo ah qof aan yasayo, qof aanna isku title ahayn oo aanan rabin inaan ka hadlo bay afka ii gelinayaan. Qof aanan rabinba inaan ka hadlo GB, bal hadda Xalliye afka ii geliyeen. Xalliye bal muxuu xalliyey? Waa magudbe 49 jir ah, siigaysta, gabar yar oo uu dhali karaa keentay, isagoo carab ku dagaalamaya. Ilaa hadda wuxuu ku guursan lahaa buu urursanayaa, toddoba hagbadood buu ku jiraa. Maalin walbana wuxuu leeyahay yaan dumarka waxba la siinin. Ey weeye, dumar way ku dhashay, way kula dhalatay, waa dhali doontaa. Ma gudbe, ma gudbo dhale baa tahay Xaliyo, jaahil ah. Haddaad Xaliyo wax baratay, ma gorgoradaha dumarkaad ka sheekayn lahayd? Ma biilka baradhada iyo basbaaskaad Xaliyo ka sheekayn lahayd haddaad wax baratay? Jaamici baan ahay buu ku leeyahay. Jaamicigan baradhada iyo basbaaska dumarka qudaarta u kala qaybinaya muxuu ahaa marka? Waa yahay ma gudbe yahow, ma gudbuhu dhalay. Fiiri bal horta adiga, adigii baa dhiiqa ah, adigii baa dhiiqa ah, dhiiqana waad ku jirtaa. Weliyaa Ilaahay amarkiisu badanaa. Annagii baa yaab aragnay, annagaa yaab aragnay. Qof isagiiba dhiiqa ku jira oo magudbo ah oo nolosha ku fashilmay baa waxaa lagu leeyahay waa aqoon-yahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xalliye hadduu aqoon-yahan noqdo, dabaqan ka boodaya aniga. Xalliye maalintuu aqoon-yahan noqdo, aniga dabaqaasaan ka boodaya. Cilmiga uu leeyahay maxay tahay? 49 jir isagoo guska gacanta ku haya miidiyaha dhex ordayo Telegramka yaalla. Xalliyow, haddaad sharaf leedahay, Telegramka guri lagaagama dhiseen. Gablan yahow, gablan ku dhalay. Haddaad sharaf leedahay, Telegramka xalfad laguguma dhigin, xalfad nacala aabbaha ku yaalla. Look at me niyo, waaweynkaad la hadlaysaa niyo, waaweynka niyo, ragga raggooda niyo, birta nool. Waxaana naga qabsatay niyo, naga tag adigana niyo. Waxaan ugu meeraysanaya muxuu ah? Dhulkoodii bay qabyaalad kusoo jejebiyeen. Warshad wax soo saarta male, warshad dacaska samaysa male. Madaxweyne Xasan Sheekh anuu idaawadaa, madaxweynaha Soomaaliya aniga idaawada oo aniga shaashada ii garaaca. Dhulka aan ka dhalaniyo deegaankeennu wax soo saar ma laha. Madaxdii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii ana idaawadaan. Markaasa waxay ku dhahayaan, "Alla, heestu isku soo duubay waa Oromo." Alla, ma garanaysaan dee. Aniga luuqadda Etoobiyaankaana waan ku hadlaa, luuqadda Etoobiya waan ku hadlaa, Ingiriis waan ku hadlaa, waana idinka badiyaa. Kenyaankan xataa xoogaa ka jajabsada aniga wewe xoogaa. Mimi ni mzuri sana.
Luuqad inaad baratid waa sunno. Waxbarta, aan barwaaqo gaadhne, waxbarta. Tusaale ahaan, dhibaataa dhacday, turjubaan baa la waayey. Yaa kuu turjubaanaya? Waa inaad aniga ii yeedhid. Turjubaannimada waa lagu shaqaystaa. Luuqadda haddiidaan garanaynin, aniga ii yeedha, libaaxye isiiya, aan qadeeye, aan barwaaqo gaadhno, anaa idiin fasiraya. Laakiin waxaad igu canaanaysaan, alla hees Etoobiyaan iska soo duubay, alla waa Oromo. War in wax la barto, in wax la barto waa sunno. Wax barta, in wax la barto waa sunno. Afkaagaad baratay, luuqadda Ingiriiskaad baratay, luuqadda Etoobiyaad baratay, wax barta. Yaa ku dhahay luuqadda Etoobiya ma baran kartid? Waa xaaraan. Adigu haddaad jaahil tahay oo aad baran weyday, dadka wax bartay ee to the world, caalamka la jaan qaadaya. Sideed luuqadood baa ani ku hadla, sideed luuqadood. Luuqadaha aniga aan aqaano, luuqad cawaana ka mid a, qolyo la yidhahdo Turkana oo Kaakuma degta baa ka mid a luuqadaha aniga aan aqaano. Abalan yaqa atule tuqa hurra haye. Luuqada xataa cawaana naqaana annaga, cawaan ah, dad qaaqaawan luuqadda ay ku hadlaan xataa anu aan aqaana. Marka in wax la barto waa sunno. Wax barta, wax bartaa idinka kari waaya aniga. Aan barwaaqo gaadhno.